Ka mid ah maxaabiistii laga sii daayay Marinka Gaza oo ciidan wadata ayaa weerar ku qaaday xaafadaha Daanta Galbeed. Haddaba waa tuma gabadhani? Shir looga hadlayo dib u dhiska Suuriya oo dhex maraya Turkiga iyo Ingiriiska. Haddaba maxaa laga filayaa shirka? Dowladaha Qatar iyo Jordan oo war-saxaafadeedyo ay ku cambaareynayaan joojinta gargaarka Marinka Gaza soo saaray. Ingiriiska oo loogu baaqayo in uu cunaqabateyn saaro dowladda Israa'iil. Waa maxay sababtu? Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Like ii saar muuqaalkan, daawade, haddii uu ku soo gaaro, si muuqaalkeena meel dheer uu gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, mid ka mid ah maxaabiistii laga sii daayay Marinka Gaza oo askar wadata ayaa weerar ku qaaday xaafadaha Daanta Galbeed. Gabadhan oo lagu magacaabo Amar Berger, kana mid ahayd gabdhihii ku afduubnaa Marinka Gaza oo ay ururka Xamaas gacanta ku hayeen, ayaa iyada oo askar wadata waxa ay weerar ku qaaday deegaanada ama xaafadaha Daanta Galbeed sida Nablus. Waxaa kaloo la yaab leh in ay galeen qabriga Nebi Yuusuf oo halkaas ku yaala. Amar Berger waxa ay ka mid ahayd maxaabiistii ay isdhaafsadeen Israa'iil iyo sidoo kale ururka Xamaas. Weliba waxay ka mid ahayd saddexdii gabdhood ee aadka u faraxsanaa ee af Carabiga la baray, aadka uuna uga mahad celinayay sida ay Kataa'ibul Qasaam u ilaalisay intii ay duqeymaha Israa'iil ku socdeen Marinka Gaza. Aad ayay uga yaabisay dadka Falastiiniyiinta ah in ay maanta soo qaadatay iyada oo ka mid ahayd dadkii sida wanaagsan ay ururka Xamaas ula dhaqmeen ciidan tiro badan, waxayna weerar ku ekeysay Nablus iyo hareeraheeda oo ku yaalaan Daanta Galbeed. Waxaa la sheegay intii uu socday weerarka ay qaaday waxaa la socday rag sarsare oo iyagu isku magacaabay in ay yihiin guddiga golaha deegaanadan hadda marka ay weerarayaan. Waxaana Amar Berger ay ugu dambeyn gudaha u gashay iyada oo ducaysanaysa qabriga Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay iyadu halkaa sidoo kale ugu duceysay, ayaa la yidhi, askarta ku dhimatay iyo kuwii ku dhaawacmay ee Israa'iil dagaalka kuwa kula jiray ururka Xamaas. Gabadha ayaana laga filaynin tallaabadan oo kale in ay qaaddo, hase ahaatee waa maxbuuskii ugu horreeyey ee gacanta Marinka Gaza ama ururka Xamaas ka soo baxa ee haddana askar badan qaatay ee weeraray dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa jira jirdil ay geysteen intii uu weerarka ay fulinaysay iyo dad ay markaa handaday gabadhan askariyadda ah, kana mid ahayd ciidamada Israa'iil ee iyagu Xamaas gacanta ay ku dhigeen weerarkii 7da Oktoobar. Turkiga iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa maanta shir weyn waxa ay ka leeyihiin arrinta dowladda Suuriya. Turkiga ayaa Ingiriiska waxa ay ka wada hadli doonaan sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa dowladda Suuriya. Suuriya ayaa caqabad weyn waxa ay ka soo gaartay muddo 14 sano ah dagaalo sokeeye oo gudaha Suuriya ka socday, iyo sidoo kale rajiimkii Bashaar al Asad oo doonaya in uu kursiga isku dhajiyo. Burbur xoog leh ayaa gaaray dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha hoyga u ah bulshada Suuriya. Haatan waxaa hogaaminaya madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Axmed al-Sharac, kaasi oo talada ay ka tuureen ciidamadiisa xukunka Bashaar al Asad oo in ka badan dhowr sano iyagu xukumayay dalka Suuriya. Hadda Turkiga iyo Ingiriisku labada shay ee ugu waaweyn ee ka wada hadlayaan waxa ay tahay dib u dhiska dowladda Suuriya oo yacni kaabayaasheeda dhaqaalaha ay burbureen intii dagaaladu ay socdeen, iyo in ay Suuriya laga qaado cunaqabateynta saaran si dib u dhiskeeda ay aad ugu fududaato dowladda uu hogaamiyo Axmed al-Sharac. Ingiriisku waxa ay isha ku hayaan qaabdhaqanka, sida ay sheegeen, dowladda Axmed al-Sharac iyo sida ay dowladnimada ugu daadejiyaan qeybaha kale ee qabaa'ilka Suuriyaanka ah.
Waxaa jira in Ingiriiska uu ka yara baqanayo in ay dhacdo ku tagrifal awoodeed, laakiinse inta badan dowladda Axmed Al-Sharac waxa ay daadejisay nidaamka maamulka, iyada oo gobollada markaa isteedyada camal u dhisan ee calamada leh dowladnimada ay rabto inay ku gaarsiiso qaab wada hadal ah iyo in la mideeyo dhammaan afkaarta dadka Suuriyaanka ah gobol kasta oo ay tahay, iyo sidoo kale in markaa dowladnimada oo idin laga xukumo caasimadda Dimashq. Ingiriisku waxa uu Turkiga kala hadli doonaa sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa dowladda Suuriya iyo sidii dib u dhis loogu samayn lahaa, iyadoo caqabadda ugu weyn waqti xaadirkan ay tahay dib u dhiska iyo dowladnimada Suuriya, dowladda Israa'iil oo dhanka koonfureed rabta in ay gebi ahaanba la wareegto. Dowladaha Jordan iyo Qatar ayaa waxa ay soo saareen, daawade, war-saxaafadeedyo ay ku cambaareynayaan guud ahaan qaabka waqti xaadirkan Israa'iil ay u isticmaashay joojinta gargaarkii geli lahaa Marinka Gaza. Dowladahan waxa ay ka mid yihiin kuwa gargaarka ugu badan ugu deeqay walaalahooda reer Falastiin. Iyadoo oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayay ku sheegeen war-saxaafadeedka in Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay u isticmaaleen qaab hub oo kale joojinta iyo gaajaysiinta dadka Marinka Gaza oo kaalmo bini'aadamnimo dunida oo idil ay isugu soo dardartay. Qatar waxay sheegtay in marnaba aan la aqbalaynin tallaabta uu qaaday Netanyahu, halka Jordanna ay sheegtay in ay dunida ilaaliso oo ku cadaadiso Israa'iil inaysan jebin qodob ka mid ah qodobadii Geneva lagula heshiiyey, kaasi oo dhigaya in aanan la jari karin gargaarka bini'aadamnimo, dadka u baahanna la gaarsiiyo si dhibaato intan ka badan aysan markaa u dhicin. Gaza ayaa waxa ay helaysay gargaar bini'aadamnimo oo dunida ka soo gaarayay, laakiinse markii wejiga koowaad ee xabajoojinta uu dhammaaday ayaa waxaa shiray xukuumadda Netanyahu, iyaga oo sheegay inay ilaalinayaan inaysan dagaalka kicinin inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddana sidaas oo ay tahayna tallaabada ay qaadeen dagaal waxba ma dhaanto sida ay Qatar iyo sidoo kale Jordan sheegayaan oo ah in la gaajeysiiyo dadka Marinka Gaza. Dhanka Israa'iil waxay ku doodayaan, sida telefishinka Kan uu tabinayo, in Gaza ay haysato cunno iyo biyo iyo shidaal ku filan, maadaama bilooyinkii u dambeysay ay gargaar tiro badan gudaha Gaza markaa ay galayeen. Dowladda Ingiriiska ayaa, daawade, ugu dambeyn siyaasiga lagu magacaabo Jeremy Corbyn waxa uu weerar ku qaaday afka ah Netanyahu, maadaama uu joojiyey gargaarka bini'aadanimo ee Marinka Gaza, waxaana uu dowladdiisa ugu baaqay gabadfallada ay geysanayso Israa'iil in lagu ciqaabo. Wuxuu hoosta ka xariiqay in lagu guda jiro maalmihii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, in la joojiyo gargaarka geli lahaa ee bini'aadanimo Marinka Gazana aysan suuragal ahayn. Saas la ajligeed dowladda UK waxa ugu baaqay in ay difaacdo sharciga caalamiga ah, sababtoo ah waa in ay hirgelisaa cunaqabateyn ay saareyso Israa'iil, ayuu sheegay Jeremy Corbyn oo caan ka ah gudaha dalka Ingiriiska, sidoo kalena ah siyaasi aad u weyn. Baaqan ayaan la ogeyn in dowladda Ingiriisku ay qaadan doonto, laakiin wadamada inta badan reer galbeedka ayaa ka deyrinaya xaaladda hadda ka soo korodhay ee uu Netanyahu ku dhaqaaqay ee joojinta gargaarka bini'aadanimo. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.